Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay inay ka hirgelinayso duleedka magaalo madaxda Jabuuti baqaaro waaweyn oo lagu kaydinayo gargaarka degdega ah, kaas oo loogu talagalay in lagu gurmado haddii ay masiibooyin dhacaan waddamada Itoobiya, Yemen, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Dhismahan ayaa baaxaddiisu gaaraysaa 40,000 oo mitir oo isku weer ah, iyadoo ay ku baxayso in ka badan 5 milyan oo dollar oo ay bixisay dowladda Canada. Idris Geele Cumar oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca hay-adaha caalamiga ah ayaa barnaamijkan ku macneeyay mid gobolka muhiim u ah.
Waxaan u joogay inaan mahadnaq u jeediyo dowladda iyo shacibka Canadaba, anoo magaca dowladda iyo shacibka iyo kaygayba gaara ku hadlayay, waayo horta waxan waa wax taariikhi ah oo waddanka horumarkiisa qeyb weyn ka qaadan doona. Saldhigana cunnada wuxuu faa'iido Jabuuti u leeyahay. Horta abaarahan waddanka saameeyey aad buu uga hagartiri doonaa. Ta labaadna, Jabuuti maahan hijadaha wadannada jaarka aan nahay sida Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Koonfur Suudaanba, in haddii ay abaaro sidaasoo kale ah intan jirtamaan, haddii mustaqbalka ay yimaadiin oo loo baahdo gurma degdega xagga cunnada, in meesha ugu dhow wax looga qaadi karo ay haddeed Jabuuti noqoto, waayo kayd baa yaalla, meel wax lagu kaydiyana way yaalliin.
Dhanka kale, waxaa dalka Jabuuti soo gaaraya wufuud ka kala socota waddamada South Sudan iyo Itoobiya, iyadoo qaybtii ugu horreysay oo ka socota South Sudanna ay maanta soo gaartay dalka Jabuuti, kuwa kalena la filayo inay dhowaan soo gaaraan. Wufuuddan ayaa ka qaybgelaya shir ay dowladda Jabuuti martigelisay, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa iskaashiga ganacsi ee saddexdaasi waddan, gaar ahaan Koonfurta Suudaan oo doonaysa inay iyada oo Itoobiya soo dhex maraysa badeecadaheeda ka dhoofido dekedaha dalka Jabuuti, gaar ahaan shidaalka. Waana kan maareeyaha marsooyinka iyo free zoneka Jabuuti, Abubakar Maxamed Xadi, oo isaga oo Horn Cable TV la hadlaya arrimahaas faahfaahinaya.
Saddexda dal, Koonfurta Suudaan, Ethiopia iyo Jabuuti, ay ku qabanayaan halkan dalkan Jabuuti. Waa wafdi ballaaran oo waxaa ka mid ah ilaa shan wasiir ku-xigeen oo Koonfurta Suudaan. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay 17, waxaana hogaamineysa wasiirka macdanta iyo petroleumka ee Koonfurta Suudaan. Marka wafdigii Ethiopia ka imanayna galabtaan filaynaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo maqribka, hadduu Ilaahay idmo. Marka shirka 3 shuu socon doona, saan hore usoo sheegay. Waxaan kaga sheekeysan doonaa pipelineska saliidda ceyriin lagu marinayo Jabuuti iyo railways, dhabada tareenada, waxaan ku idhahdaa oo kale, iyo highways tegi doonaa ilaa Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan sa ogtiin badee male bad, dal badle maaha. Marka waxay rabaan ay garteen inay dekedda Jabuuti ay aada ugu toosan tahay oo ay aada uga jaban tahay ta Mombasa iminka isticmaalaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.